Waxaana fiican weliba in lagu qoro dadka iyo sawiradooda iyo magacyadoodaba lagu dhajiyo wakaaladda biyaha. Innaguna inaan ku dadaalno muddada aan joogayno inay naga hadho wax fiican inaan dalkeena iyo dadkeennaba u qabanno. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirada, maareeyaha, wasiiradii hore, culimmada, xildhibaanada, xildhibaanadii hore, dhallinyarada, haweenka. Waxaan si aad iyo aad u salaamayaa oo xusid mudan dadkii ka qayb qaatay dhismahan ama hawshan muhiimka ah ee quruxda badan, hadday shirkada tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay, xooggooga ku biiriyey iyo maskaxdooda iyo muruqooga ku biiriyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalkiina iyo dadkiinna ayaad wax weyn u qabateen, waana lani xusi, xusid baad ka mudan tihiin qaranka Somaliland. Waxaana fiican weliba in lagu qoro dadka iyo sawiradooda iyo magacyadoodaba lagu dhajiyo wakaaladda biyaha. Waxaana weliba jecelnahay anagu laftoodana inaad sawiradooda iyo intaaba noo soo gudbisaan oo wasaaradda biyahana aan ku dhejinno, waayo qofka wax qabta inaan xusno oo tankiyu aan idhaahnaa ayaa mudnaanta leh. Ilayn lacag siin mayna, laakiin qofka qarankan iyo dalka wax u qabta waa inaan xusnaa, waa inaan yacni mar walba la xusuustaa, waa ina taariikh u hadhaa ubadkooga aan ka dhignaa oo u qorno, xusuus qor aan u samaynaa ayaan aad u jecelahay inaan ku dadaalno. Waayo inaan maaha qof baa wax qabanaya oo in badan wax soo qabtay oo wax weyn noogu soo kordhiyey, hadduu xitaa maalin khaldamo inaan istiga daba qaadana maaha. Maareeyaha iyo ragga kale wax soo qabtay baa inaan xusno oo mar walba aan u ducayno. Oo qofku kolleyta xilku waa meerto, laakiin karaamiya sharaf buu leeyahay dadkiisii oo wax u qabtay hadduu ka tago iyo hadduu sii joogaba, wuxuu karaamo iyo sharaf ku leeyahay ummaddiisa iyo dalkiisa. Taasaana wax ka qaalisan ayna jirin. Innaguna inaan ku dadaalno muddada aan joogayno inay naga hadho wax fiican inaan dalkeena iyo dadkeennaba u qabanno ayaa muhiima. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad qabateen horta waxyaalaha ugu qiimaha badan leh ee Ilaahay ugu jecel yahay eena auna gu'in waxyaalaha, yacni ilaa ay sii jirto. Waa biyaha halkaa laga qabtay maanta inta la cabayo waxa laga yaabaa in 200 oo sannadood, 300 oo sannadood ay sii jirto laga cabo. Qofka ajrigaasi u soconayo maxaad ku qiimeynaysaan ee Ilaahay u ballan qaaday qofka sadaqatuljaariya waxeeya inuu weligii intuu shaygaa la anfacsanayo ajrigaa yeelanaya? Maxaad u malaynaysaan? Ma wax ka qaalisan baa jira? Marka wax fiican baad qabateen, lafihiinaad u qabateen, dalkiinaad u qabateen, dadkiinaad u qabateen. Ilaahayna niga jasaay siiyo. Innaguna waxa weeyaan haddaan reer Somaliland nahay inaan xusno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala.